ከክብር የድሬዳዋ አስተዳደር ከንቲባ ክቡር አቶ ከድር ጁሃርና የእግር ኳስ ፌዴሬሽኑ ፕሬዝዳንት ኮሚሽነር አለም ነገራ፣ ወጣቶችና ስፖርት ኮሚሽን ኮሚሽነር ከሊማ አብዱሌ፣ እንደዚሁ ከእግር ኳስ
Gudoomiye, soo dhowo. Marka hore hambalyo ayaan leenahay dhammaan kooxda Dugsiye iyo weliba maadaama gobolka ka socoto. Bal marka hore dareenkaaga, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hore waxaan salaamaya kooxda Waraf. Kolley dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan goobjoog nahay ciyaartii tartanka ismaamulka Dirdhabe ay ku loolamayeen 40 kooxood, isla marhaantaana finalka isla yimaadeen kooxda Dugsiye oo matalaysay gobolka City, gaar ahaan degmada Ishaca, iyo kooxda Sheekh Xabiib oo matalaysay maamulka magaalada Dirdhabe, gaar ahaan degmada sagaalaad Dirdhabe. Ciyaartii kama dambayska ayaan kulley maanta u joognay, waxay guusha ku raacday kooxda Dugsiye, isla marhaantaana magac iyo maamuus u soo heysay guud ahaan gobolka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaamay Ilaahay guusha ku sameeyay inay ku guulaysato tartankan ka socda ismaamulka Dirdhabe. Kulli labada kooxoodba laba kooxoodoo noo waxa weeyaan noo mid ahayd. Markaa Soomaalida waxay tidhaha badyaabo badyaabo waa bahdeen. Markaa si guud guusha waxay ku raacday Dugsiye, waana u hambaleynaynaa insha Allah. Waxay taasi ku tusaysaa in ay ciyaartooyo sumcad iyo magacba soo inay gobolka iyo deegaankaba aanu haysanno. Waa guul mar labaad inoo soo yotay, waan u hambaleynaynaa kooxda.
Waxaad ka leedahay taageerayaasha iyo si guudba labada kooxoodba?
Si guud taageerayaal badan baa jiray oo labada kooxood soo garab qabtay, isla maantaana moraal siinayay. Oo ugu horreeya walaalkay Maxamed Aamiin Daahir Maxamed Wiston, oo kulle in badan kooxdan taageero badan u muujiyey. Waxaan u mahad celinaynaa. Waxaa kale iyagna aasaasii Dugsiyo oo ugu horreeya walaalkay Mustafe Cali Dugsiyo, oo har habeen u taagnaa inay kooxdan heerkan iyo dadaalkan ay soo gaadho, isla marhaantaana juhdi badan geliyey. Isagna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waad mahadsantihiin. Kolley saan u wada joognay, maanta waxaa koobkii horyaallada divisionka labaad ee 2016-ka, sanad miisaaniyadka 2016-ka ee ka qabsoomay ismaamulka Dirraba, magaalada Dirraba, waxaa ku guulaystay kooxda kubadda cagta ee Dugsiye oo ka soo jeeda gobolka City, degmada Ayshaca. Runtii kooxdaas oo dadaal badan soo samaysay kuna guulaysatay ugu dambayntii inay galabta 4-2 ay kaga guulaysato kooxda kubadda cagta ee Sheekh Xabiib oo ka dhisan magaalada Dirdhaba, gaar ahaan xaafadda sagaalaad. Tartankuna kolley siyaasadda xisbiga Barwaaqo in dhallinyarada dhinaca tartanka iyo cayaaraha lagu kobciyo oo waddankeennii iyo geeska Afrika iyo qaaradda iyo caalamkaba dhallinyaro ka madax bannaan balwadda oo maad aragtay inay mar walba ku dadaalaysa inay tartamada ciyaaraha ay ka qayb galaan. Runtii guushan annaga ka deegaan Soomaali ahaan iyo gobolka Cityba farxad weyn bay noo tahay, waana magac weyn oo inoo soo hoyday. Waxaan leeyahay hambalyo kooxda Dugsiye. Kooxdii iyaduna kaalinta labaad timid lafteeda waxaan leeyahay hambalyo, dadaal badan baad samayseen. Kolley markii laba koox ay tartanto waa lagu guulaystaa, koobka koox baa ku guulaysataa. Ismaamulka Dirraba fursaddan siiyey in ay ka qayb galaan laba kooxood baa kolley innaga gobolkeenna fursad u helay. Waa kooxda Shiniile oo magaalada Shiniile ka tartamaysa iyo Dugsiyo Ayshaca. Ayshacana waxay ku guulaysatay marka inay maad aragteen maanta ay koobkii qaaddo. Taas waxayna tusinaysaa in haddii dhallinyaradeenna fursad la siiyo oo ay fursadda helaan inay intan iyo in ka badanba guulo ay soo hoyin karaan. Marka runtii kooxdan haddana Ayshaca waa kooxdii ku guulaysatay horyaalkii tartamada gobolka, degmooyinka gobolka City, 11-ka degmaba sanadkan bay ku guulaysatay. Isla koobkii labaad weeye, 40 kooxood oo magaalada Dirraba ka tartamayay bay kow qaaday. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin mudan, ka xisbi ahaanna in aan kor u qaadno siyaasadda ciyaaraha iyo isboortiga, in la kobciyo, kor loo qaado, maadaamay ka mid tahay siyaasadda xisbigeenna Barwaaqo. Runtii mustaqbalkan in sidii loo sii dhiirigelin lahaa ayaan ka shaqaynaynaa. Hadda waxay fursad u heleen inay galaan divisionka koowaad ee Dirraba, mustaqbalkana ka dalka iyo meel ka sarreysa inay gaadhaan baan rajaynaya.
Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leeyahay kooxda Dugsiye. Sidoo kale kooxda Sheekh Xabiib oo kaalinta labaad gashay baan hambalyo leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb gallo kulanka labada kooxood ee kama dambaysta ahaa ee ay ugu gudbayeen wareegga koowaad ee ciyaaraha Dirdhabe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaashii, taageerayaasha labada kooxood oo si nabada oo si sharaf iyo gobonnimo leh ciyaarta u daawanayey, hogaaminta kala duwan ee Dirdhabe oo horkacaya maayarku.
Mudane Khadiir Jowhar. Waxaa guul weyn noo ah in laba kooxood ay maanta 1 iyo 2 galaan Dirdhabe, isla markaana ah dhallinyaradii ciyaaraha waayadii u dambeysay ku howlanaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad u yaraatay ama hoos u dhacay ciyaaraha ay ka dhex muuqdaan dhallinyaradu, laakiin tani waxay muujinaysaa dadaal badan ay sameeyeen. Dadaalkaas waxayna sii xoojiyaan baan rajaynaynaa. Waxaanan ugu hambalyaynaynaa sanadka dambe inay ciyaartan oo kale oo heer qarana gaadhaan. Sanadkan iyo sanadaha soo socdaba fursadaha ay Dirdhaba bixisayna aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee Dirdhaba ka soo qayb gashay, ciyaaraha baahinaysay iyo dhallinyarada kala duwanba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Waxaanan qabaa halkudhigii ciyaarta oo ahaa "Badiyaabo waa bahdeen", kooxduna labada kooxoodba waxaa weeye hambali ayaanu leenahay. Aad baa umahadsantihi.